Maamulka jaamacadda Edna University ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad maamuusa waxay u sameeyeen 157 arday oo bartay barashada kalkaalisada iyo umulisooyinka, kuwaasi oo muddo 4 sana ah dhiganayay. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale maamulka kala duwan ee ardayda loo qabtay munaasabadda maamuuska. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Xasan Daahir, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, agaasimaha xidhiirka qaybta waxbarashada ee jaamacadda Xasan Care, iyo sidoo kale dhinka kuuliyadda umulisooyinka Marwo Ayaan Cabdi Xuseen, iyo sidoo kale Brofeser Cadaad, iyo qaar ka mid a ardayda loo qabtay munaasabadaasi ee iyagu dhammaystay cilmiga barashada kalkaalisada iyo umulisooyinka ay dhiganayeen muddada 4ta sana. Waxaanay ka warrameen ardaydu cilmigii ay barteen, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintu ay dardaaran u jeediyeen.
Waxaan leeyahay, tacab iyo dadaal ayaa meel lagu gaadhaa. Dadka reer Somalilandna waxa ay meel ku gaadhi karaan in qof wixii uu qabtay qofka kalena ka sii daba qabto oo lasii hagaajiyo. Inaad dadaashaan oo serious noqotaan oo markaa aad samaysaan wax laydinku ixtiraamo.
Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Maanta haddaan arday keliyiina murugaysnayn oo maxay hayday, maanta ardaydii ay wada gudubtay. Marka u horeysa waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay cilmi naafica idinka dhigo, in Ilaahay cilmi aad bulshadiinna uga adeegtaan idinka dhigo.
Maadaama oo aad ku wada guulaysateen, waxa aynu doonaynaa sida aad u guulaysateen maanta, nolosha bilow bay idiin tahay, inaad guushaas bulshadana aad la dhex tagtaan.
Waxaa kaloonan idinku dardaarmaya, horta wada Adna noqda, role model noqda, role model. Adna waa role model, sidaasoo kalea laydinka doonaya. Adna maxay ku mutaysatay inay role model noqoto, qof lagu dayda inay noqoto? Akhlaaqdii, dhaqankii, aqoontii, dadaalkii, dulqaadkii, wax fara badan fara badan bay koobsatay.
Macalinow, adaan ku sheegtay, adaa mugdi iiga hadagaayey, adaa murti iigu shubaayey, adaa madar ii ahaaday. Tabtii Maxamuud habkiisii mahadsanid anoon aqoon haddaan mixnad kugu ahaaday, garaad baa iga bannaaye misigtii aqoonta Guudow, waxaa tahay muraayadaydii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in muddo 4 sannadood aad heegan ugu soo jirteen waxbarashada hayaanka dheeraa, jaanisna aad u yeelateen maanta.
Gabadh walba caawa halka ka baxaysa, marka gurigoodii tegayso, ha ogaato sababta ay halka uga baxday iyo ciddii ka dambaysay iyo muhiimaddu waxa ay tahay inaad wax barato. Maanta naf baad badbaadinaysaan.
Gebagabadiina Marwo Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha jaamacadda Edna University ee magaalada Hargeysa, ayaa dardaaran iyo duca u dirtay ardayda kala duwan ee munaasabadda loo qabtay.
Doonayaa inaan hambalyo iyo duco buuxda horta marka hore idiin xambaariyo. Waad guulaysateen, waad soo dhacsateen, itixaan baad u gasheen, layskama kiinsiinin, lama odhan taasi waa ina hebele siiya, tani waa ina hebele u diida. Waad soo wada dhacsateen. Marka waxaad idinku soo dhacsateen oo aad mutaysateen ayaad caawa halkaa la fadhidaan. Halka aad adigu isgaadhsiiso ayaad gaadhaysaa. Haddana noqon doona idinkaa qaybo madax u noqon doona, idinkaa cisbitaallo madax u noqon doona, idinkaa waadhan madax u noqon doona, idinkaa MCH madax u noqon doona. Meeshaa Ilaahay quriskiina dhigo ee aad tagtaan ee calafkiinu yaallo ee aad ka shaqaysaan, waxaan doonaya inaad ka muuqataan, inaad ka muuqataan oo idhaa alxamdulilah, haaka maanta dad wax yaqaanana loo soo diray, alxamdulilah, barako, ajar, wax walba waad ka helaysaan. Markii aanu course kan bilownay, Somaliland malaha sideed mindir 11 oo muliso ayay gebigeedaba lahayd oo qualified ah. Maanta waynagaa kumanaankii dhaafnay, nurseskuna sidaasi la eg. Marka maanta ciidan yari inama hayso, ciidankii wuu inoo soo baxay, tayada waynaynu sii xoojinnaa.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii ugu sarraysay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaana kalkaalisada iyo umulisooyinka.